Baryahan waxaa jira howlo ahlu sunnaha haysto, weliba districtgan hadda aan joogno haysto yaa jira. Meediyaha marka inaan wax ka cambaaraya ma rabno, laakiin waxaan rabnaa tale iyo tusaale inaan siina bisaan rabnaa, wax kale ma rabno. Laakiin haddii laga waantoon waayo oo dee culammadaasi yacni la haysta laga garbixi waayana, markaa meediyaha toosaa loo yeeranaya, waan laga hadli doonaa. Culimo akhyaarta ee maqlaysa dhammaan, codkaan hadhow horta wuu bixi doonaa. Inuu baxana annagaa diyaar u ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa dad walaalaheen inaan la hadalno, weliba districtga aan joogno Dhadhaab inaan la hadalno yaan rabnaa, gaar ahaan countiga laftiisa aan joogno, countiga Garissa. Dhammaan waan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa mas'uuliyiinta, cid kale ma ah dadka. Weliba waxaan la hadlaynaa codka shacabka ku joogo ee la soo doortay ee kuura la siiyey. Awalan horta waxaan idin sheegaynaa, idinkii annaga baan isu sheegaynaa, horta in nala xisaabinayo qawlan, wax afkeenna ka soo baxay in nala weydiin doono. Horta ogaada, ficil waxaad u samaysan waa lagu weydiin doonaa. Waxa ku weydiin doonana waad og tahayoo axad ay waxba ka qarsooneen wey. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin, buu Allah leh. Allah boqorka ah in cid walbaba miisaan cadaalad la saari doono, kafadaasi la saari doono. Horta ha ogaadaan acmaashaada adiga daatadaada xitaa in lagu miisaami doono. Ogow, miisaankaan umalaynay kafad keliya lagu saaraya keliya maaha, isxisaabintaas lagu xisaabinaya miisaan aba. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay, codka shacabka horta meesha ku joogtaan, MP ahow, MCA ahow, governor ahow, muxuu ahaayey, madaxweyne ahow, waxa doonta ahow, ilaa hadda waxa la doorto cod shacabku imaada MCA ugu yar, soo maha? Haddaad ku dulanto codka ay bulshada ku siisay, aad ku dulanto ood bar aad ka eexatood bar u hiliso, waa lagu weydiin. Waxaadna ku xisaabtantaa dadkan horta aad arkaysaan ee ahlusunnati waljamaaca dad dulan horta ma aha, dad wax dulmiya ma aha. Laba qof oo ahlu sunnan dulmi kama shaqayso, kumana heshiiso. Qof in lagu sameeyana marna ma oggolaadaan. Waa dad Allahooda iyo rasuulkooda adeecsan. Dad siyaasiyiintaas daba socdoo ka daba qaraabtana ma aha, qandaraas weydiista ma aha intooda badan. Keliya marka inaan xafiisyadiinni aan soo garaaca weynon, imaan weynay, inaan qandaraas idin weydiin weynay darteeda miyaa nagula beegsanayaa? Aan is weydiinno. Meeshaan markii la dhaha islaamka Kenyan joogo, markii la dhaha, waxba yaan been idila sheegin. Siyaasiyiinta 80% waa ahlusunnat waljamaaca. Ama Coasta aad ama Nairobi aad, Waqooyiga Bari imow, ilaan been layska dhaadhica jirto oo la leeyahay Waqooyiga Bari waxaa u badan qolada kalaa u badan. Waxaa ku filan inta maanta joogta qaryada aan joogo joogta ka badan iyaga dhammaan markii lasku daro. Ogow, afar marka qof oo socoto oo idin imaaday oo dulin idin wadaaye inaad dhegaysataan yayna idin sababin xisaab adduun iyo xisaab aakharo. Codka ahlusunnati waljamaaca cid dulantay horta uma dhici doono haddayna toobadkeenna soo noqonin. Waadna ogaan doontaan, waxaad ku ogaan doontaan markii kuuraha la raadinaya aad ogaan doontaan. Waxaan rabnaa marka meelo badan oo nagula dulmi waa jireen. Dadka siyaasiyiintoo sameeyey qaybo ka mid ah way toobad keeneen, way imaadeen oo meelahooda u soo noqdeen. Dadka hadda lala hadlayo qofka wuu is og yahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, si walaaltinimaan kula hadlaynaa, si culamanimaan kula hadlaynaa. Haddeedan culammada waxaa la qabanaynin ood masjidkooda aad la dhisaynin oo madrasada aad la dhisaynin ood wax aad ugu daraynin, ka ilaalso dhibtaada, dhibkaada ka ilaalso. Maxaa yeelay waa dulmi. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka la dulmiya ya waan u gargaari buu leh. Xitaa riwaaya waxaa jirta, maxay tawe, walow bacda xiinin, waqti ha ka soo warar hadduu doono, mar un baa lagu qabani.
Daalimka haddii la qabtana lama sii daayo. Waa xadiis sugan isagana. Waa loo kaadinaya, waa loo kaadin, lakin haddii la qabto lama sii daayo. Fursad baad haysataa. Waxaan ku leenahay ha siyaasaynina goobaha cibaadada. Hawl annaga aan rabno, ahlusunnat waljamacat aan rabnana, waxaa weeye annaga dad nabadgelyaan nahay, dowladna ma dulno, amni darro kama shaqayno. Nasiib darro waxaa ah kuwa maanta lagu tuhmaaya ee iyagaba lagu tuhmaya aymin inaga dhow yihiin aan ognahay ama aad og tihiin inay maanta annaga nagu eedeeyaan, waa nasiib darro wey. War dadkan waa culamadan waa dad culamo amniga ka shaqayso. Culamadan waa culamo ka shaqaysa qofka dhimanaya ee la dulmaya inay u gargaaraan, qofka xaqdarrada loo dilaya inay garab siiyaan, kan daalimka inay qabtaan culamo lagu ogyahay wey, kan madluumka inay qabtaan oo maxay qabanayaan, waa loo gargaaraya, xaqiisaa loo dhicini, culamo lagu ogyahay wey. Masaajidadaanada marka waxaa la soo koobi kara xeeradan keliya hadda aan joogno 170 masjidaad ku taalo Ahlu Sunna ay maamusho. Dhagaxaley waa ka badan tahay, Xaqareer iska badaa. Dadkaas dad aad maamuli karta marka ood yani aad yani ku samayn karta maxay eex ku samayn karta maaha. Annaga hawshaan rabno waan fulinaynaa, annagoo nabadgelyada ilaalinayna oo waxa aan rabno annaga waan fulinaynaa, waan dhisaynaa masjidka annaga, waan dhisaynaa madrasaanada, laakiin adiga waxayay kaa tegin. Haddaad fursad leedahay isdaba qabo, naftaada u gargaar, naftaada u gargaar. Waxaan la hadlayaa si gooni ah MP-ga districtga mudane Faarax Mucallim. Horta wax dhib kaama sheegan adi, ballantaan galnayna waad fulisay oo ah culimmadaani annaga waxba kaama rabnay, nabadgelyo aan helnaa ku niri, waan helnay. Laakiin waxa bilooyinkan socdo ama bishaan haddaan ku dhex jirna socdo waxna farxinaya ma aha. Codka annaga hadduu ku soo gaaro arrinkaa waxaan rabnaa si degdeg waxa inagu qabato. Qof baa nahaya mas-uul ah, cod shacab meeshaa ku yimid, annaga ma dabadabaysanayno, ma ina dhibna ma rabno. Laakiin adiga MP-gaan kula hadlayna, area MP adiga ah, wax dhib ood nagu samaysay hadda ka hore ma ogin, laakiin districtgaada in nagula dhibo adigoo MP ah, codka annaga meeshaa ku joogo, taa adiga ceeb kugu noqonaysaa. Arrinkaasna waxaan ku leenahay inaad deg deg u soo farageliso, culimmadan aad wax la qabato. Waadna garani taarikhdanna, waad garanaysaa, waadna garanaysaa culama ahlu sunna waljamaaca oo hadda baryahan aad leedihiin dadka ay leeyihiin suufiya iyo salafiya. War annaga suufi ma nihin, mana noqon karno, mana u keen karno. Ma camal suufi aan qaban karnaa? Ma qaban karno. Culimmadaas inaan ku been abuurna ma rabno. Marka annaga magaca ahlusunnat waljamaacati aan taagannahay. Suufiyadan waa qayb ka mid ah culimmada ahlusunnat waljamaacati, saa doontiin u fasira marka. Laakiin culimmadaasi ragga zuhaad ah, cubaad ah, saalixiin ah, adduunyadaani saa in iska fiiriyan ka soo qaaday, jiifa bakti ka soo qaaday weeye. Markaasaa dadkii waxaa looga dhigay ceeb looga dhigay. War ragga rag aad gaartaan ma hal kitaabo iyaga ay leeyihin akhriya, rag anaga aan gaaran maha, idinka iska badaayaba oo caqiidadaad ku faaruqdeen. Oo waxaan la hadlayaa dadka na haysta. Marka waxaan ku leenahay annaga suufadiida aad sheegayseen aan nahay. Marka haddii aad noo nisbaysaan, Ilahay hanaga dhiga, laakiin magaca anaga weyn waa ahlu sunnat waljamaacati wey. Waxaan rabnaa marka Faaraxow, waan ku aaminsannahay, waa siyaasiga aniga aad dooranaa tahay, MP-gana mathala aad tahay. Arrimaha dhacdhacaya hadday ku soo gaareen, haddayna ku soo gaarin haddaan kuu sheegayna, haddayna ku soo gaarin waxaan kaa codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan wax ugu qabo. Waxa kula hadlayana waa Sheekh Cumar ood u garanayso, Cumar Callaama aad u garanayso wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galileer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.